Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo suuq kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa iyo hadalhayntii sportska ugu waaweyn iyo kulamadii habeenkii xaliha la ciyaaray oo kulamada isku diyaarinta. Iyo waxaan eegi doonaa Lionel Messi oo habeenkii xalay ahaa kooxdiisa gool gaarsiiyey, kubad gool qurux badan oo free kick dhaliya ayaan isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kuma gambaleelka si oo noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelina. Mahadsanidin. Intaanu ku horumarin wararka suuqa kala iibsiga, waxaynu eegi doonaa Inter Miami ayaa habeenkii xali ahaa guul weyn gaartay, iyadoo Lionel Messi habeenkii xali ahaa shabaqa dhex dhigay. Ciyaartiioo dhammaad aha ayuu kubad qurux badan oo free kick ah shabaqa dhex dhigay xidiga world championska ah Lionel Messi. Messi ayaa kusoo biiray kooxdani asigoo si free ah kaga soo tagay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Habeenkii xali ahaa bedel ayuuna kusoo galay ciyaarta 54 daqiiqo, xilli kooxdiisa Inter Miami ee gool lahayd. 44 daqiiqo ayayna goolka koowaad Inter Miami ee dhaliyeen, iyadoo ninka lagu magacaabo Tyler uu dhaliyey, laakiin 65 daqiiqo ayaa laga bareejiyey. Waa xilligii Lionel Messi uu ciyaarta soo galay kahor kadib ayaana laga bareejiyey. Messi bedel wuxuu kusoo galay ciyaarta oo maraysa 54 daqiiqo iyo saaxiibkiisa Sergio Busquets asigana 54 daqiiq iyadoo maraysa ayuuna bedel kusoo galay. Lionel Messi ayaana loo xiray kabtanka habeenkii xalay ahaana, wacdaradaas ayuuna dhigay. 90-ka oo daqiiqada 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo lagu daray ayuuna dhaliyey Lionel Messi kubad aad u qurux badan daqiiqada 94aad, kubad aad u qurux badan. Garoonka Inter Miami ma isan lahayn, laakiin garoonka ayaa hal mar la wada istaagay, taasoo dabaaldeg weyn lagu dhuftay. Soo dhoweyntii Lionel Messi garoonka wuxuu isigana ugu abaalguday kooxda Inter Miami. Kubad qurux badan oo free kick ah ayuuna shabaqa dhex dhigay Lionel Messi. Habeenkii xali ahayna way ay guulaysteen. Tata Martino kulankiisii koowaad waa laga guulaystay, laakiin kulankiisa labaad wuxuu helay nin garab istaaga. Lionel Messi ayaana shabaqa gaaray daqiiqada 94aad. 2 gool iyo 1 ayayna kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Cruz Azul. League Cupka, xulka ama koobka America ayuuna koobkaas ahaa roundigiisa one ama kulankiisa koowaad. Marka Inter Miami way guuleysteen, madaxda way fadhiyeen, Beckham ayaa qayb ka ahaa. Inter Miamina wadada guulaha ayayna kusoo laabteen, 10 kulan kadib ayayna guuleysteen kooxda kubadda cagta Inter Miami. Ugu dambeyn Lionel Messina guul ayay gaarsiiyeen kooxdana. Waxaa kusoo socdo Jordi Alba oo dhawaan lasoo bandhigi doona, iyo Suarez, Iniesta iyo Ramos iyo xidigo kale ayaana la fili doonaa. Marka ugu dambeyn ciyaartaasna 2 gool iyo 1 ayayna ku idlaatay. Haddii aan sii raacsano, Inter Milan ayaa xalay 10 gool iyo 0 kaga adkaatay koox iyadana ee u baxaysay, taasoo kulamo saaxiibtinimo ahaa. Interna 10 gool iyo 0, Lautaro Martinez ayaan u jeeda asigoo saddexley dhalinayo iyo John Haglug. Marka Inter Milanna kulan saaxiibtinimo ayayna 10 gool iyo 0 kaga adkaatay. Haddii aynu fiirino warka ugu weyn, waa breaking news. Tani waa suuq kala iibsiga ma qaabilsana, laakiin waa news weyn, taasoo ah Kylian Mbappe ayaana laga saaray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain safarkooda isku diyaarinta ee xilciyaareedka dhankan iyo Jaban iyo South Korea. Ninkani waxaa la leeyahay waa laga saaray xerada tababarka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Goolalyaha ugu sarreeya kooxda ayaa diiday in heshiis cusub uu u saxiixo kooxdiisa Paris Saint Germain xilli ay ka codsadeen. Taa beddelkeeda wuxuu doonayaa inuu si bilaash ah oo ugu tago Paris. Ayaana sidaa darteed doonaysa inay haatan iibiso weeryahanka reer Faransa, waxayna doonaysaa inay lacago ku hesho. Koox walba ee soo dalbato inay ka iibiso ayayna doonaysaa. Marka ninkani waa laga saaray, fasax ayaana la siiyey. Go'aankiisa ayaana hore loo sheegay Nasir Al Khalifa in 31-da ilaa meelahaas laga sugayay go'aan, laakiin Nasir Al Khalifa go'aan ayuu gaaray. Ninkani kooxda uu ka saaray, wuxuuna doonaya inuu suuq soo dhigo. Mbappe ayaana la sheegayaa in uu doonayo in uu sii joogo sanadkani, waana go'aankiisa. Taa beddelkeeda wuxuu doonayaa inuu si free ah ugu tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan lala xiriirinayo waxaana la rumaysan yahay inuu doonayo in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Madrid dhammaadka xil ciyaareedkan. Ma doonayo in xil ciyaareedkan uu ku biiro, wuxuu doonaya xil ciyaareedka soo socdo si free. Xitaa warar xan ayaa sheegaysa ninkan inuu kula heshiiyey Madrid in xagaaga dambe si free ah ugu biirayo. Weeryahankani ayaa weli ah ciyaaryahanka labaad ee ugu qaalisan abid tan iyo 2017-da. Paris waxay kaga soo iibsadeen kooxda kubadda cagta ee Monaco lacag gaaraysa 165.7 milyan oo euro. Ninkani uu ku guuleystay World Cupka 2018-ka, asigoo 212 gool u dhaliyay 260 kulan oo u saftay. Marka ninkani warkiisa.
Wuu caddaystay ma doonayo inuu xagaagan ku biiro Paris, ayaana aaminsan in hadda xaaladda ay taaganta ee tahay ninkani in uu koox raadsado ama gebi ahaanba ninkaana la iibin doono xagaagan ama qandaraas saxiix, kadibna kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain xagaaga dambe way ku iibinaysaa. Laakiin ninkani ma taasi kuma socoto Mbappe. Mbappe ayaana doonaya inuu sii ahaado ama qayb ka ahaado kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain xagaagani. Guddoomiye Naasir Al Khaliifa ayaa si cad u sheegay in go'aanka ay tahay in mowqif adag laga qaato arrintan, isagoo sheegay inaysan macquul ahayn Mbappe in 2024 oo si free ah nooga tago. Waxaana la fahansan yahay in kooxo badan ee bartilmaameed ugu jiraan xidigani inay iibsadaan, waxaana loo maleynayaa in weeryahankani uu aqbali doono heshiis kasta, laakiin keliya Real Madrid bes ayuuna doonayaa, keliya Madrid ayuuna doonayaa. Barisna waxay doonaysaa inay iska iibiso. Xogtani waxaa si qulaaseysay ama si qulaaseys ah ee u soo tobisay ama aan ka soo xiganay shabakadda BBC da, sida wararka ay leeyihiin. Haddii aynu sii eegno wararka suuqa kaliibsiga, Erik ten Hag ayaa sheegay inuu wacad ku maray in uu doonayo in wax walba uu sameyn doono sidii uu u keeni lahaa kooxda kubadda cagta Manchester United xagaagan weeryahan cusub, iyadoo lala xiriirinayo Rasmus Hojlund iyo ninka Super Harry Kane iyo weeryahano kaleeto. Ninkani ayaana Erik ten Hag doonayo inuu la soo wareego weeryahan, asigoo hore uu la soo wareegay xidiga qadka dhexe Mason Mount iyo goolhaya Andre Onana. Marka wuxuuna doonayaa mudnaanta koowaad oo hadda siinaya sidii ula soo wareegi lahay weeryahan cusub, sida shabakada Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa u dhaqaaqaysa saxiixa daafaca Sporting Lisbon ama Sporting Club u ciyaara Ousmane Diomande. Waa ciyaaryahan Ousmane Diomande ayaa la yidhahdaa. Wararkani ayaana ka imaanaya gudaha Portugal. Ninkani qandaraaskiisna waxaa lagu burburin karaa ilaa iyo 80 milyan ama ilaa iyo 69.7 milyan oo pound ayaana lagu burburin karaa. Sporting Club ayuuna u ciyaaraa. Waa dooqa keliya hadda la sheegaya Arsenal inay suuqa ka baadigoobay, sida Sports Witness ay sheegayso. Waxaana la sheegaya in Arsenal xagaagii hore ama bishii Janaad lasoo dhaafaya xidigani ayayna doonaysay inay qaadato, laakiin kooxo fara badan Yurub ayaa hadda baadigoob ugu jira xidigan xiiseynaya. Arsenal xidigan way ay doonaysaa, sida shabakada Mirror ayna kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Liverpool Fabinho oo 29 jir ah. Haddii uu ninkani uu dhaqaaqista Al Ittihad oo ka baaqsado, waxay doonaysaa kooxda Bayern Munich inay gacanta ku soo dhigto, sida Sky Germany ay soo qorayso. Wadahadaladii u dhexeeyey kooxda kubadda cagta ee Napoli iyo Victor Osimhen ayaa la sheegayaa in ay gaabis ku imaadeen markii ay arrimo muran ka dhash ama arrimo oo muran ka dhashay arrintani lagu sheegay, taasoo ah ninkani Osimhen lagu magacaabo ma doonayo lacaga fara badan in qandaraaskiisa lagu burburiyo. 104 milyan keliya ayuu doonaya, laakiin halka Napoli ay doonaysa 173 milyan oo euro ninkani lagu burburin karo ilaa 200 milyan heshiiskiisa. Tani ayaana la isku fahmi waayey. Kooxo fara badan ayaa baadigoob ugu jiraan, sida Chelsea, Manchester United ayaana doonayaan, Paris iyo Real Madridna kama marno, laakiin waxaa la sheegayaa arrimahani ilaa hadda weli lama xalinin, sida wararka ay leeyihiin. Bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninka lagu magacaabo Eli Weha oo 20 jir ah ayaa la sheegayaa inay tartanka soo gashay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxayna doonaysaa inay Chelsea kula tartanto, xilli ciyaaryahankani uu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin ma doonayo in amaah lagu fasaxo dhigeeda kooxda kubadda cagta Chelsea, kooxda walaalaha la ah ee kooxda loo magacaabo ee Sports Nest. Marka kooxdaasi ma doonayo inuu ku biiro, si toos Chelsea inuu u joogo ayuuna doonayaa, sida Express ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa kusii dhawaanaysa inay dhammaystirto heshiiska Samuel Chukwueze, kaasoo ay kala soo wareegaysa kooxda kubadda cagta Villarreal lacag gaaraya 20 milyan oo euro, oo lacaga qaarna lagu dari doono. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayay doonaysaa in ay kusoo qaadato, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey, Aubameyang ayaana heshiis 3 sano u saxiixay lana soo bandhigay. Ninkani qandaraas free ayuun ugu soo biiray kadib kooxda kubadda cagta Chelsea markii ay kansaleen. June 2026 ayuuna sii gaarsiin doonaa, maadaama ninkani free ugu soo biiray, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa iska diiday fursad ay kula soo wareegi lahayd João Palhinha, kaasoo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Fulham, iyadoo West Ham ay doonaysa inay ka afduubato kooxda kubadda cagta ee Chelsea. West Ham ayaa baadigoob ugu jirta xidigani, laakiin Blues ayaana ka afduuba karti ayaa laleeyahay xidigani, maadaama arrimaha Caicedo ay ku adkaatay. Marka Chelsea waxay iska daysay fursad ay kula soo saxiixan lahayd Paulinho, sida laga soo xigtay shabakada Talk Sport. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa cadaadis ku saaraysa ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester City iyo xulka Portugal Bernardo Silva oo 28 jir ah in uu sii joogo qandaraas. Toddobaadkii horena waxaa loo soo bandhigay 300,000 qaado, halkaana sii joog, laakiin go'aanka waxaa laga sugayaa xidigani lagu magacaabo Bernardo Silva xilli xiise uu ka helayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Paris Saint Germain, sida The Mirror ay soo qorayso. Ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka Spain Thiago Alcantara oo 32 jir ah ayaana ka fiirsanaya inuu iskaga tegay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isagoo dooqyo fara badan uu haysto, gaar ahaan Sacuudi Carabiya iyo gudaha Turkiga, sida Corriere dello Sport ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino tababaraha kooxda kubadda cagta ee Brighton De Zerbi ayaana ka dhawaajiyey in Moises Caicedo ay u badan tahay in uu kooxda uu sii joogi doono, inkastoo Chelsea xagaagan inkastoo Chelsea ee baadigoob ay ugu jirto xiddigan siday ula wareegi lahayd. Ninkani ayaa wax laga weydiiyey Moises Caicedo inuu baxayo in kaleeto, laakiin waxaan jeclaa lahaa Caicedo in uu kooxda sii joogo, xitaa waxaan jeclaa lahaa, ayuu leeyay Levi Colwill, in labadoodii kooxdeeda aan ku haysto ayaana dooni lahaa, ayuu leeyay De Zerbi, xilli Chelsea ee Colwill aysan ogoleen inay fasaxdo Caicedo ayna doonaysa inay kooxda kubadda cagta Brighton ee kasoo qaadato, sida soo qorayso shabakada Gool. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.